Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goormayd?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay welcome to Sahra Sahan channel. Marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad videoga thumbs up siisaan, like-ta suulka kor u taagtaan. Ya haddii aadan hore subscribe saarina, subscribe iska saar, waa bilaash. Ya gambaleelkana furo, waa muhiim. Waa inaad tag mar labaad sii taabataa meesha ugu koreysa. Markay madow kuu noqoto, macnaheeda waxa weeyaan gambaleelka waa kuu furayahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, walaalahay.
Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goormayd?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iska qabadsiisaa, Martinow, ma soomin. Waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid ah tiirarka muslimiinta oo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Haa, ogahay. Waxaas Waxaas dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Haddana aynu isla daawano wariyihii markaasi wareysanayay Mustafa Martin, wariye British oo raaligelin buuxda ka bixiyey inuu programkaasi hawada soo galo.
Laakiin weligaa maada soomin.
Bal daawasho wacan.
Salaan kadib, barnaamijkaygan maanta wuxuu daaran yahay raaligelin buuxda oo aan ka bixinayno barnaamij si khaldan nooga baxay. Barnaamijkaasi sida khaldan u baxay waxaanu qaadanaynaa, weliba si gaaraan u qaadanayaa mas-uuliyaddiisa, bulshada Soomaaliyeedna waan ka raali. Barnaamijku si khaldan buu ku baxay, isagoonaan tafatirin oo aanan ka fikirin oo aanan astaantii iyo shuruudihii lagu yaqaanay saxaafadda aanan marsiin ayuu si khaldan hawada u soo galay. Taas mas-uuliyaddeeda waan qaadanaynaa, waana ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed si guud.
Haddaba waad arkaysaan, wariyahani aad iyo aad ayuu uga xun yahay falkii dhacay inuu barnaamijkaasi soo daayo. Wejigiisa murugada iyo welwelka ka muuqda run ahaantii waad u jeedaa, si fiican ayaad u sawiranaysaa, even hadalka uu kasoo bixi layahay. Run ahaantii waa wax aada u wanaagsan inuu qofku ficil xun hadday dhaceen uu ka xumaado, raaligelin buuxdana uu soo jeediyo. Run ahaantii bulshadii waxaan u malayn doonaa inay bulshada raaligelintaasi si fiican u fiirin doonto. Sida uu sheegay, 20 sano ayaan buu yiri kusoo jiray meediyaha ee saxaafadda kusoo jiray, weligay barnaamij xun ama wax xun oo diinta kasoo horjeeda ama ii sheegay anshaxa saxaafadeed ka hor imaanaya weligay ma aanan soo dayn. Barnaamijkani waxa uu noqday kii keliyaha oo aan ku fashilmay oo aan soo daayay. Marka aniga oo saas wax khalad ah aan weligay hore usoo gelin ayaa si xun oo daran la ii aflagaadeeyey, ayuu yiri. Run ahaantii aad buu uga xumaaday, waa lagu fogaaday. Marka qofku waa bini aadan, dhagax kama samaysna. Run ahaantii in aada loogu fogaado wax fiican maha, just taabsiin ayaa ku filan, wuu qiran lahaa. Marka haddana maadaama uuba qirtay, Allah subxaana watacaalana uu raaligeliyey khaladkii ka dhacay, u raaligeliyey, bulshadina ka raaligeliyey, aniga ahaan waxay ila tahay ficil aada u wanaagsan ayuu ku dhaqaaqay. Bal hore aynu ugu soconno Mustafa Martin iyo isaguna raaligelintiisii iyo hadaladii intii kale.
Ummadda Soomaaliyeed horta anugu mid baan ka codsanayaa. Kow horta waxa weeyaan, calow, waa muhiim in aniga magaca yidhahda Martin laga bilaabo maanta laga joojiyo.
Laga joojiyo.
Ha.
Waay.
Magaca chapterkiisanu xidhaynaa maadaama uu tuhun badan keeno. Maanta laga bilaabo sidii BK anaa Sheekh Mustafa In laygu yeedho.
lagu yeedho. Waay.
So markaa dembi buu gelayaa qofkii igu yeedha Martin.
Martin.
Ah, laga bilaabo maanta waa Sheekh Mustafa.
Waa hadal cad.
Waa hadal cad. Haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka dambena xashka ayaan doonayaa Inaan tago, layihahdo Sheekh Mustafihii rasmiga ahaa.
inaad tagtid. Maasha Allah.
Inaan soo baxo.
Maasha Allah.
Dadkan waxaan furayaa inay horta salaada tukadaan, ashaahataan oo xadhigga Ilaahay qabsadaan, isa saamaxaan, xantana yareeyaan, oo qofkii ma garanaysa waxoogaa iin leh amba in yaroo qooman yaan lan qadhiifan oo dhiig laga keenine.
Loo daayay Ilaahay intuu Ilaahay, ma garanaysa, Kasoo hadaynayo.
Kasoo hadaynayo. Aad baa mahadsantay.
Marka arrinkaasna waan ku dari lahaa.
Thank you.
Anigu maanta laga bilaabo Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa. Waayo, Sheekh Mustafa, aad baa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa war lagu farxo, maxaa yeelay Martin waxa uu ahaa magaca shakiga dhaliyey oo in la weydiiyo ma Muslim baa tahay mise gaal baa tahay keenay magacaas ayuu ahaa. Marka in uu iska bedelo oo dhaho Mustafa ha la iigu yeero hadda kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad u jeedaan walaalkeen, Allaha ha sii hanuuniyo, hanuunkana ha usii badiyo. Bini aadan badan oo khariban Ilaahayga hanuunka ha u bada badiyo. Maasha Allah, war farxad leh ayuu walaalkeen inoo sheegay. Wallaahi waa inaan qiimeynaa, u duceynana qof kasta oo inaga isu duceyno.
Marka si guud ahaaneed Waan idinka raaligelinaynaa Khaladkii dhacay, cudurdaarna uma samaynayno.
Walaalkeena u duceyno insha Allah.
Taasi waa si guud.
Ummadda Soomaaliyeed horta anigu mid baan ka codsanayaa. Kow, horta waxa weeyaan, Calow, waa muhiim in aniga magaca la yidhahdo Martin laga bilaabo maanta laga joojiyo.
Laga joojiyo.
Ha. Magaca chapterkiisana xidhayna maadaama uu tuhun badan keeno, maanta laga bilaabo sidii BK anaa Sheekh Mustafa In laygu yeedho.
lagu yeedho.
So markaa dembi buu gelayaa qofkii igu yeedha Martin.
Martin.
Ah. Laga bilaabo maanta waa Sheekh Mustafa.
Waa hadal cad.
Waa hadal cad. Haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka dambena xashka ayaan doonayaa Inaan tago, la yidhahdo Sheekh Mustafihii rasmiga ahaa.
inaad tagtid. Maasha Allah.
Inaan soo baxo.
Maasha Allah.
Dadkan waxaan furayaa inay horta salaada tukadaan, ashaahataan oo xadhigga Ilaahay qabsadaan, isa saamaxaan, xantana yareeyaan, oo qofkii, ma garanaysa, waxoogaa iin leh amba in yaroo qooman yaan lan qadhiifan oo dhiig laga keenine, loo daayay Ilaahay intuu Ilaahay, ma garanaysa, Kasoo hadaynayo.
Kasoo hadaynayo. Aad baa mahadsantay.
Marka arrinkaasna waan ku dari lahaa.
Thank you.
Anigu maanta laga bilaabo Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa. Waayo, Sheekh Mustafa, aad baa mahadsan.
Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolo maa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummadda ma jecla.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala cadee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranaya ma gaal baa tahay Ma muslim baa tahay, waa ku weydiin.
Ma masiixi baa tahay? Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa. Marka nin horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo. Horta anigu malcaamadda Qur-aanka waa laygu daray, malcaamadayda waxaa loo
Bay taas waan usoo noqonaynaa, way igu jirtaa, laakiin marka hore su-aashayda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye, taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan ahay nin muslim ah.
Muslina. Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isug.
May, waan usoo noqonayaa macnaha cadday. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goor bay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligeed.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin. Salaadii waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukato?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sannadood ka hor baa ahayd.
Marka si guud ahaaneed waan idinka raaligelinaynaa khaladkii dhacay, cudurdaarna uma samaynayno. Taasi waa si guud.
Qof muslina amba qof In lagu yidhaahdo ma gaal baa tahay mise waa muslim, horta iyada laftigeeda baa qalada.
In lagu yidhaahdo.
Waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidaan ku hayno axaadiis badan oo Abu Hureyra uu tiriyey, waxaa ka mid ah inaan dadka muslimiinta aanay isku tuhmin inuu qof gaal yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan walaalaheen, raaligelin buuxda ayay ka bixiyeen barnaamijkii sida khaldan u dhacay oo ay bulshadu kasoo falcelisay. Waxaan leenahay Ilaahigay dembigooda iyo dembiga waalidiintoodaba Allah dhaafo, annaga oo dhanna dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Ummadda Islaamka ahna aynu isu soo duceyno walaalkeena in Ilaahay xajka u kaso. Qof walba oo Islaam ah waxa qalbadiisa ku jira ee wanaagsan Allah u fududeeyo ayaan leenahay. Videogeenii maanta intaasi ku egya. Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa thumbs up, waa suulka kor u taag, like the video hal mar, grey ha kuu noqdo ama blue ha kuu noqdo. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waa walaashin Sahro idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.